Su-aashani hadday ku weydiiso haweeneyda aad qabtid ama aad doontay ama aad xiriirku idinka dhexeeyo, waxaad ogaataa in ay zaa'id kuu jeceshahay. Xitaa haddaysan kuu ictiraafin oo ku dhihinba waa ku jecla, xitaa haddaysan taleefanka kaa qaban, xitaa hadday kugu adkayso xiriirkii iyo inay ka falceliso rabitaankaada, hadday waxaasoo dhan xitaa ay jiraan, laakiin ay su-aashan ku weydiiso, waxaad hoosta ka xariiqdaa inay adduunka kuu jeceshahay. Waayo qalbigeeda ayaa wuxuu u sheegayaa in aad adiga tahay qofka ay su-aalahan weydiin lahayd, qofka ay su-aalahan weydiinaysana uu yahay qof ay jeceshahay. Markaas dumarka qaar ama gabdhaha qaar, xataa hadduu ninku qabo, waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inaysan u ictiraafin jacaylka uurkeeda ku jira ay ninka u qabto, khaasatan hadday tahay mid xishood badan, khajil badan, aamus badan hadday tahay. Waxaa marka ay u wareegaysaa dhinac kale oo ah ay ku tusaaleynayso meeshay afka uga hadli lahayd waa ku jeclahay, ficliya dhinac kale ka tusaysaa oo ah luqadda jirka, faceka wejiga, languageka wejiga, languageka jirka ay ka tusaysaa. Dhinacaasay u bayraysaa aragtideeda, dhaqdhaqaaqeeda, waxyaalaha fariimaha ay bixinayso ayaa laga fahmi karaa. Ha u malayn marka labadan su-aalood ay ku weydiinayso ee haddaan rabo muuqaalka inaan kula wadaago inay doqonnimo ku weydiinayso, in ay waxaan caqliga gelin ay ku weydiinayso, waxaan waaqiciisa joogin inay ku weydiinaysaa. Ha u malayne, waxaad ogaataa inay ku jeceshahay. Su-aasha koowaadee waxa weeye inay ku tidhaahdo gabadhu, ka waran, ma laga yaabaa in aad jeclaatid haweeney aan aniga ahayn? Ama ay ku tiraahda, haddaan dhinto ma laga yaabaa gadaashay inaad guursatid? Ama ma laga yaabaa in aad ila guursatid? Markaas waxaa laga yaabaa ninka su-aalahaas ama arrimahaas inuu u arko hadallo caqliga iyo mantiqa ka baxsan ama dee waaqacba aan oolin. Maxay kaa weydiinaysaa waxaas? Waaba ujeedaaba inaad ayada dooratay. Ha u malayn marka hadallo ku dhisan caatifad iyo inay iska tiri, jacayl gudaheeda ku nool buu ka yimid. Waayo dooni mayso nimcadeedan Ilaahay siiyey ee ay raalliga ku tahay, ee ay jeceshahay, ee ay fahansan tahay inay mid kale la sheergarayso ma doonayso. Halkaas darteed ba waxay u weydiinaysaa, lacalla haddaad ka hor dhinto ma laga yaabaa inaad guursatid? Lacalla ma laga yaabaa inaa ila guursatid? Lacalla laga yaabaa mid kale ma jeclaan kart inaad jeclaatid? Ay ku weydiinaysaa. Marka aday kuu taallaa saad ugu jawaabi lahayd. Su-aasha labaad ee haweeneydu weydiiso ninka markay jeceshahay, xataa haddaysan afka ka dhigin, waxaa weeye inay tiraahdo, limaada ama sababteebaa intaas oo dumaro adduunka ku nool aniga iga doorata? Yacni aniga maxaad iga doorata dumarka? Waa su-aal dhici karta, soo ma? Gabdhaha adduunka ka buuxa, da' kasta leh, iga weyn, iga yar, ila eg, nooc kasta leh, oo xataa laga yaabaa sifaad fiican anigaan lahayn ay leeyihiin, maxaa baddaas dumarka aniga iga dooratay? Waxaa macquula ninku inuu ku jawaabo, waan kaa helay, ama dee nasiibkay noqotay. Waa khalad, taasaa dhihi. Waxay rabtaa in aad ku cabirtid oo tiraahdid, maasha Allah, quruxdeeda, quruxdaadaan kugu doorta, akhlaaqdaada, akhlaaqdaadaan kugu doorta, kartidaada, kartidaadaan kugu doorta, dadnimadaada, dadnimadaadaan kugu doorta, qof yacni shakhsiyadiisu nooshahay oo edeb leh ayaa saasaan kugu doorta. U sii faahfaahay, oma baahna laba jumlo oo ah ama hal jumlo, waa kaa helay bes, dee waa kaa helay, kuwa kama helin, laakiin adi waa kaa helay, ma kaafinayso. Ama nasiibkan isku kaya qoray, calafka waa ma kaafinayso. Jawaabta saxda ay kaa filaysana ma waxay kaa filaysaa tafaasiil inaa u degtid. Maxaa ku dooratay? Akhlaaqdeeda markay tahay, imise dumar baa akhlaaq xun? Qurux markay tahay, imise dumar baa fool xun? Dadnimo markay timaado, kuwa imisaa liita, shakhsiyadoodu dhimatay? Waa inaad u faahfaahaysaa. Tafaasiil bay rabtaa. Tafaasiishaasi waxay ku ogaanaysaa jawaabteedii inay dhacday ay rabtay meeshay u baahnay. Su-aashaas markay ku weydiiso way qoslaysaa, u fiirso, way qoslaysaa. Markaa ugu faahfaahisay way qosle, weliba qosol xisood ku dhishan yahay. Tamshi cala istixyaa, ilaa haweeneydu furaheedu waa xisho. Haddii meesha uu ka baxo, khalaas, gurigoo dhan baa ku dumay, noloshoo dhan baa ku duntay, farxaddii dhan waxaa ku dumay, qiyam oo dhan baa ku dhex dhintay markii xishoodku meesha ka baxo. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay haweeneyda u timid Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam oo laba gabdhood ceel u waraabiyey ari. Muuse Fircoon ka soo cararay buu Madyan wuxuu ku arkay meel ceel oo dadka cabayaan, raggii inay ceelka shubanayaan, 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 xoolahooday waraabsanayaan. Halkaasoo kale wuxuu ku arkay laba gabdhood ari ku horanaya, ku celcelinaya. Marka wuxuu arkay dadkan xooga badan xoolahooda shubanaya, labada gabdhood cidna aysan la joogin. Wuu u taga marka, maxaa idinku dhacay? Waraabsataan? Waxay dhaheen, annaga waan ka xishoonaynaa nimankaas iyo xoolahooda waxay shuban inaan dhex galno. Markay xoolahooda waraabsadaan oo xoolahooda dharjistaan bay fulaan. Markay meesha cidlo noqoto baanu waraabsanaa xoolaheena. Muuse calayhi salaam qiyamka fiiri, ma sugin annagoo la sugaya ma dhihina. Ceel halka kale ku yaalla, dhagax weyn ku gedisan, dhagax inta ka rogay buu u dhaamiyey, ariga u waraabiyey. Kuwii oo aan ariga weli dhammayn, kuwii ugu yimid meesha waa meesha ka fulan weli baa iyagu u fuliyey dhar ariga. Hal mar bay dareereen, waa baxeen. Yani gabdhahaas arigooda meesha ku may dhex gelin, raggaani wax shumanaya ma dhex gelin, nama qoslin, nama farakaciyaan, ma dhex xishood. Mar hadduu xishoodku dhaawac gaaro, khalaas, gabadha ku daysa inay dhimataa uga khayr badan inay noolaato. Aabbahood markay u tageen oo arigii, aabbahoodna da'bu waa wuu yaabay, sidaan umuusa degdegi jirine, yaa maanta ma laidiisoo hormariyey? Markaasay dheheen, maya, nin baa Ilaahay nagu furtay subxaana wa tacaala. Wuxuu yidhi, ninkaas ii raadi, iigu yar ninkaas. Muuse marka arigu waraabiyey, gaajo iyo rafaad intaasoo beri buu carar ah, waxba cunin. Geed meesha ku yaallo hooskiisu iska seexa, isagoo dhahaya, rabbi innii limaa anzalta min khayrin faqiir, Ilaahu waxay khayra soo dejisay maanta waa ka baahana. Ducadaas ugu ducaystay. Base gabdhihii mid ka mid a soconaysaa timid, markaasay tiri, aabbahay baa ku wacaya, ku raba, soo bax. Hayuu waa israaceen. Weliba gabadha asaga waa ka dambeysay. Wuxuu yidhi, anaa jidka haynayee, meeshaan jidka uga leexanaya dhagax iigu tuur. Waa israaceen. Wuxuu yidhi, xoolahana ii raacaysaa, ii ilaalinaysaa, gabdhaha mid ka midana ku siinaya. 8 sano ama 10 sano baanu heshiiska gelaynaa. Sidii baa ku dhacday gabadha. Marka Ilaahay markuu sifeynayay ee u timid Nabiyullahi Yuusuf, Muusa calayhi salaam, muxuu yidhi? Tamshi cala istixyaa, xisho dushiis iyadoo ku dul socota u timid. Ninka inta u timid qacanta ma qabsan, soo bax ma gelgel, halkaasoo kale ka istaagtay, aabbahay baa ku wacay. Isna war kale lama gelin, hayuun dhayna kaxay. Xishood marka hadduu meesha ka baxa halis waa khalaas. Marka gabadha waxaa tidhi, xishoodkaadaan kugu doortay, quruxdaadaan kugu doortay, shakhsiyadaadaan kugu doortay, akhlaaqdaadaan kugu doortay, dhowrsanaantaadaan kugu doortay, edebtaadaan kugu doortay, hadal yaraantaadaan kugu doortay. Sifaadkaasoo dhan baad u gooni yeeshay. Waa qosasha marka way ku jecesha, waad jecesha. Isguursada haddayna isqabin, hadday isqabtaana isbarakaysta insha Allahu tacaala. Ilaahayna barya oo waxaad tirahdaa, Ilaahu annaga iyo intay naga tarantaba muslimiin ku hoggaansan Ilaahu naga yeel. Waa laba su-aalood oo cajiiba oo laga yaaba ragga markay haweeneyda weydiiyo, hadduu midda qabtay iyo mid kaleba ha ahaatee ay weydiiso, uu la cajabo ama uu yaso ama uu yidhahdo, waxaa maxaanta naga weydiinaysa, ama iimaanka la'da. Jacayl baa soo burqanaya, sidaasay kugu sheegaysaaye ka aqbal, isagoo si ay ugu faraxda ahna ku celi insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, Rabbiga haydana xafido. Intaasaan jeclaystay inaan inada wadaago, ragga caqliyadoodana wax ku siyaadiya, thaqaafadda toosiyo. Baaraka Allahu fiikum.